Salaamaya satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama.
Oo hantida muslimka iyo tii Kenyaanka ay na leeyihiinba ay dadka nin walba xaqiisa ay soo badbaadi oy Wajeer Wajeer noqot aan rabnaa. Tolow sida hadda tahay na anfici mih. 11 bilyan aa beledkeenna sanadka soo geliyaa la dhahay, waxay 10,000 soo gashayna umeek holac iyo kulayl iyo kalafiigaa laga sii qaada iyo abaar iyo maaragtay baaba. Saas inaan bedelnaan rabnaa waddanka, waana ninkii bedeli lahay inay tahay waa hubnaa, aqoon dheeraan u leenahay, hadda ma baran. Marka tolow waxaan rabnaa in gam kura nala siiya wixii ugaas ka soo hel. Anigu horta ugaasaan wadanaa.
Ninkan waa nin cusuban, waa nin culime, waxaan rabnaa in lasoo dhiso. Midda kale, odayaal cidda ah aata taagan oo duqoobe ah. Dadkaan dad geelley ahaan jira soo kuma jiro? Dagoodii aan geel dhaqanin ma jira? Owrta dhaanke haddaa markii la dhaamina riti socod gaaban, owrta haddaas u hormaray anig geelaan raaci jiree, owrta xadhkaha lugahay gashane waa isku marsane, ma beenan sheega? Owrta lugaha xadhkahay gashane waa marsanaysaa. Meeshii loogu talagalay 1 saac inay ka imaadda, 3 saacadood ay maqnaane, waa lagu rafaadaa. Laakiin qaalin siifdacar leh, warkay ma maqlaysin, oo socod yaqaanin haddaa owrta loo hordhiga loona saaray sesyada. Warnimiyow, annaga dagoodihiisaan u nahne, baarlamaan qofkaan geyna, gabana ninkaan ka dhignaba, owrtaa un lugaha xerkaa gashane waa yaabanahay. Waxaan rabnaa wiilkaana siifdacarka loo saarinaye inaan soo dooranaan rabnaa. War ma isfahanne? Reer Arbajahan ma isfahanne? War dhallinyaro ma isfahanne?
Aad u imaaday oo bacdi kuraad soo doonatay, kurihii ani waa wala heli kuma dhahay ee, laakiin xirsigaada waa heli, xirsigaada waa heli. Meeshaad cidda ka soo gashay iyo meeshaan dhexdooda xirsigaada waad helaysaa. Taas ida calooshaada ku qabooji, maskaxdaadana la dhig inuu dadkan aad bero ber adiga aas bacdi alxamdulilaahi aad maaragtay saddex meelood markii loo maro ama laba meelood ama hal meel aad qayb ka heli. Taasay ta calooshaada la dhig, madaxaadana ku xasili.
Wiilkaayna Ugaas Sheekh ha soo dhowaado, talkiisa ha ku soo dhowaado. Wixiis Ilaahay u qoro cid xijaab uguma hugunayso. Qalbiga ha ku furto, wixiis Ilaahay u qoro waa helaa. Waa mahadsantihiin, qaraabay, khayr laha in siiyo.
Soo daahnay talow, maanta waxaan kugu imaadnay inaan xirsigayna meeshaan nagala siiyo, xirsigii aan ku lahaynay tolkan in nala siiya ayaan maanta u imaadnay. Midda labaadna inaan dadkan wejigooda soo aragna, xaaladiina aan aragna. Maxaa yeelay reer Arbajaan hadday kuraoona siinin, soo weli gabana ma noqon karno? Soo ma noqon karno? Haddaan noqonnana dadkan soo inaa weli mas-uulkooda sooma nihin, soo saas maaha? Markaan inaan horta wejigiina soo aragnana waa u imaadnay. Laakiin wadaadka waxaa isjecel yahay, ducadaadi waa la aqbalay, daawadaadi waa la aqbalay, soo ma? Annagana waxaan jecelnahay wixiisna waxaan soo doonanay waa in siinay, aan aad u jecelnahay. Marka annaga waxaan nahay team oo Team Cadaala la yidhaah, Team Justice, Team Cadaala, xaanshooyinkaas ay ku qoran yihiin. Cadaaladdana waxaan u doonaynaa beryahan damba waxaa waaye qof walba wixiis munaasab ku ahay lama siiyo. Waxaa dhici karta markii bridgeka laisku gudbo oo amaba geedka laisku fuulo aniga ama darjaaniga laisku gudbo, aniga markaan malabka cunaa leelama hadlo waay. Waxaa waaye markaan geedihii inay hoos laga gubo ay u bateen shantan sane inaysan qabsi jirin, soo moogeen shanaya. Maxaa yeele Ilahi waxaan dhahay dhulka iskugu naxariista, cirkaan inkaga naxariista, samadaan inkaga naxariista. Samada kolley waxaa lagu wadaa roob aan u malaynaa. Naxariista ugu weyn soo roob ma wax ka weyn maa jira? Samadaan inkaga naxariista, dhulka iskugu naxariista. Haddaad dhulkii calool xumo imaaday, iscur urcun xun ay imaaday, waxay u baahan tahay dad cusub.
Oo fiyow ay u baahantay. Aniga waxaan aaminsanahay, ani Arbajaan habeenkii ugu dambaysa oo ninta imaaday waxay ahayd cidda reer Abe beri oo ay yara qanjuruufatay, ciddaan reer Abe Geylable iyo ciddaan kala xogo dhibka dhex dhacay aan u imaaday habeen halkan, annagoo MP-ga iyo odayaal badan, hataa Governor Maxamed Cabdi markiidaas waa nala socday. Waa garateen sooma? Maalinkay igu dambaysay howlahan ana ku jiray, kolley dadkii garanaya ay garanaya, howlahan ummadda ayaan aad iyo aad ugu jiray. Nabadoonnimo noqotaa, maxaan ku dhahaa, ummadda u adeegeeda noqotaa, nimankaan isu keenkooda noqotaa, nimankaan is uur cunay dadka ku dhex jiray oo isu keenay ayaan nahay. Nimankaan madaxda soo doorateen, nimanka soo doorateen waa dibiyaal lo' lagu day ya. Marka ayaga yaaba isdirira, ayaga yaaba isgeesayna, dad waxaa loo baahan yahay isu keena dadka ayagaan aniga aan chairmankooda ahay. Marka barasho hortee tahay nicina waa iska jirtaa, haddaan ba la is aqaanin soo dhib maaha. Inaan kuro magacayna isku qoran yahay inaan ka aragna insha Allahu tacaala. Marka codsigayna kaas waaya. Waxaan in haynaa, sida hadda la sheegay, waxaan in haynaa manifesto iyo waxqabad iyo wanaag iyo Ilaahay ka cabsi iyo mataqaanaa ummadda xoolahoodoon lagu xadgudbaynin. Ummadda xoolahooda waxaa la isku doortaa saddex shay. Midda ugu weyn waxaa waaya waa midda Ilaahay ka cabsiga. Maxaa yeele qofkan la soo doortay inaas oday xakamayn waaya dhici, oo hadda ciddi reer hebaa lagu qabsanaa iyo waxaasi ay shaqayn waayaan aa dhici, laakiin Ilaahay ka cabsi ma shaqayn wayna. Qofka haddaad saldhigiisa Ilaahay ka cabsi isku jiro, taasaa ugu daran. Hataa odayaasha loo qabsoomaayo Ilaahay ka cabsi ay ku jirtaa, maxaa yeele ballanta lasoo qaadaa sidiide. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dowladda Ilaahay ka cabsi leh, ummadda simi, ummadda xaqooda siini, maaragtay, si nidaam ah. Aniga inaan jidka qaadsiinaan rabnaa si wanaagsan, wanaag inaan jidka qaadsiinaan rabnaa. Aniga kulley waa wada kaamilaynaa, ma dhahin inaa kuru nala siiyo. Talow kuru ma nala siinaa? Bal gacanta ii taaga inta kuru inay na siiyaan raalligu ah. Aniga haddaas ballan qaaday, Ilaahay dartiisa as ballan u qaaday, qof ka qaaday, aniga kasoo gudkuma dhahay. Soo saas ma? Laakiin qofkii weli go'aan gaarinow, walaalow kuruna siiya. Soo saas ma? Soo saas ma? Walaalow kuruna siiya. Waxaan rabnaa meeshaan meel laisku leeyahay in laga dhiga, Tarbaja meel laisku leeyahay inay noqoto, Qorxaraar meel laisku leeyahay inay noqoto, dadka la kala qoqobaynaana ha la iska dhaafo. Haddaad samaysay, maxaan ku dhahay, biilaan tahay, codsigaas meesha aas ka dirsani. Aniga marka governor haddaan nahay, waxaan fiirsanaa ninka chief officer ay ku soo dhacday messageka asaga maxaa iska qabtay, meeqaa saacadood ay ku qaadatay inaad arrintaas idaa ka jawaabto. War weligeen maaragtay wax saasa. Waxaan rabnaa, Ilaahay haddaas yidhaahda, waxaan rabnaa inta curyaamo oo countyda Wajeer ku nool sanad kasta ku ugu horreeya inaan wada register garayna, sanad kastaba kii curyaamana lagu sii dara databaseka asaga ah ay meel noo taalo, hay'adaha dhahan waryaada curyaamihii waa kuwaasi, waa 2000 oo qofe kac wax u taro. Qofkii agoon ah waa kafaala qaadnay insha Allahu tacaala, secondarygiisa iyo jaamacadiisa inaan wada bixinayn qofkii agoon.